Mursaliin waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dowlad iyo shacabba, dal iyo dibad, yar iyo waayeel, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC, reer Khaatumo, waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aalahan saddex qodob, saddex su-aalood oo isweydiin u baahan maanta. Ma suurtagal baa mise ma aha? Qodobka koowaad, maanta dadka reer SSC, reer Khaatumo, dowlad iyo shacab, dal iyo dibad, in fikir lagu kala duwanaado oo aragtiyo lagu kala duwanaado, ma sax baa mise waa khalad? Waa su-aasheeda koowaad ee aan rabo inaan insha Allahu aragtideeda ka jawaabo. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan aragtideeda ka jawaabo iyana waxay noqonaysaa in maanta dib wax loo dhigto, hadday cudud tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday fikir tahay iyo aqoon iyo cudud iyo xoolo, in dib loo dhigto maanta ma sax baa mise maaha? Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo maanta ma maalin cid aan nabad rabin oo aan nabad weligeed rabin in wax laga dhagaysto oo la yidhaahdo nabad, nabad, nabad la yidhaahdo sidii horeba loo odhan jiray, miyay maanta eg tahay oo ay muuqataa? Iyadana waxaan rabaa inaan aragtida saxda ah ee jirta aan ka dul istaago insha Allahu garashadayda. Marka ugu horeysa, dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda, qurba joogteeda, garaadadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, culimadeeda, yar iyo weyn, maanta ma taalo wax la yidhaahdo fikir baa lagu kala duwan yahay. Difaaca dalkaa yaalla, fikir baa lagu kala duwan yahay maanta ma taalo. Waxayna u ool haddii ay rag jeclaayeen in Puntland lala xaajeysto oo uu go-aano Puntland ka soo baxay waddanka SSC Khaatumo lagu maamulo, maanta ma taalo. Haddii ay rag jeclaayeen, sorry, ama dad jeclaayeen dowladda federaalka ah ee itaalka yar ee weliba cadowga koowaad ee SSC Khaatumo la safan in lala xidho oo iyada toos loola xaajoodo oo wax lagu daba faylo, maanta ma taalo. Haddii ay rag jeclaayeen dadka cadowga ah inay isdoortaan, inaynu sugno, inay nabadi ka imanayso, in deegaanada SSC Khaatumo nabad ee lagu soo dabaalo, in maaragtay ay qaar fiican yihiin, in aanay qaar fiicnayn, in derisnimada la ilaaliyo, in haddii ay dad halkaa fikirkoodu ahaa, war maanta ma taalo. Wixi aad ku fikiraysay been bay ahayd. Maanta waxaa yaalla runtaa taalla maanta runta. Maanta waxaa loo baahan yahay dowladda, madaxweyne ilaa shaqaale, ilaa isimo, ilaa iyo culimo, ilaa iyo mid yar iyo mid weyn, caqliga iyo fikirka iyo talada in lagu aadiyo oo loo jeediyo cadowgan sidii dalka iyo deegaanka looga difaaci lahaa. Deegaan SSC Khaatumo leedahayna aanu cadowgani u joogi lahayn in laga shaqeeyo ayaa maanta taalla. Waa ku celinaya, maanta waxaa taalla qurba joog iyo guda joog iyo dowladda ugu horreeya madaxweynuhu iyo culimo iyo garaado iyo qof kasta oo reer SSC, reer Khaatumo ah, in maanta taladu noqoto difaaca dalka SSC Khaatumo, deegaanadooda iyo naftooda iyo maalkooda, iyo in aan cadowga SSC Khaatumo ee la baxay Soomaalidiidka goongostada ahi aanay taako reer SSC, reer Khaatumo leeyihiin aanay dib u joogin.
Taladaasaa maanta taalla. Haddii taladaa lagu tashado, Ilaahayna waa kula jiraa, ummadda Islaamkuna waa kula jirta ee Soomaaliyeed ee wax kala garanaysa. Qofkii aan wax kala garanayn dankaba leh. Talada maanta taallaa reer SSC, reer Khaatumo waa taladaas. Fikirka maanta yaalla ee la rabo in la wada qaataa waa fikirka. Aragtida maanta taalla in la wada qaataa waa aragtida. Wixii hore iska ilaawa, khaladaadkii hore iska ilaawa. Aragtida labaad iyo su-aasha labaad ee maanta taalle ee sugaysa reer SSC, reer Khaatumo dhammaan, xoogga iyo xoolaha iyo cilmiga labadaba, saddexdaaba maanta waa in lagu dagaalamo oo aan qofna dib wax u dhigan. Qof allaale qofna waynuusan dib wax u dhigan. Hadday miyi tahay, xoolihii miyiga waa in la ururiyo. Nin waliba xoolihiisa kala badh waa inuu keeno. Hadday magaalo iyo qurba joog tahayna, nin waliba xoolihiisa kala badh, wixii Ilaahay wax siiyeyow, nin waliba waxa kuugu jira accountka iyo wax guriga kuu yaalaba bixi, wasaaradda maaliyadda ku shub. Waa kala reebtii. Maanta waynu kala hadhaynaa innaga iyo Soomaalidiidku, waa inaynu kala hadhno. Yacyacoodkan waa inaynu ka baxno, yacyacoodkan iyo ammaan daradan iyo habeen walba xabad laynagu soo ridayo waa inaynu dhinac uga dhacno. Waa in dadka reer SSC, reer Khaatumo ama ay nabad ku noolaadaan ama ay meesha ka baxaan. Waxba kama dhexeeyaan, one of the two. Yacyacood ma shaqaynayso. Marka maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa qurba joogay meelaad joogtaba shanta qaaradood waa ku filan tahay dalkan iyo dadkan inaad difaacdo. Xoolahan xaggee ku cunaysaa? Waxaanaad kaydsanaysaa xaggee ku cunaysaa? Waxaan akoonka kaaga buuxa xaggee geynaysaa? Dahabkan iyo diinaarkan meel walba kugu jira maxaa ku falaysaa? Ma aakhiru abeer kaa celinaya? Waxan waad ka dhimanaysaa, mara yar baa kaa raacaysa. Xoolaha miyiga iyo xoolaha magaalada lagu hayo intaba waa in wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo lagu shubo. Toos waa in loogu shubo. Yaa ka baqanaysaan? Yaa idin diiday wixiina? Haddaydaan idinku la baqayn, yaa ka baqanaysaan oo idin odhanaya ha ku shubina dalkeena iyo dadkeena lacag? Yaa odhanaya? Waxaa kale oo jirta xoogga qof kasta oo ciidana, qof kasta oo reer SSC, reer Khaatumo ah, qof kasta oo 16 iyo 18 ka weyn, qof kasta oo awood leh oo rag ah waa inuu qoriga qaado, furimaha tago. Magaalooyinka ilaa madaxweyne ilaa garaado ilaa qof kasta, war waa in qoriga la qaado oo furimaha la tago. Waa in tuuta la xidho. Waa in magaalooyinka laga baxo, waa in tuulooyinka laga baxo, waa in furimaha afartan furimood, furinta Kalshaale ku beegan ee Hagoogane iyo Qocondhaale iyo ilaa Shangeed, intaa furinta gobolka Cayn, furinta Buqdharkayn, furinta Sarinta, furinta Ceeri Gaabo, afartaa furimood waa in loo qaybsamo. Ma aha reer hebelow furintiina difaaca, no. Furimaha nin walowba meta kuugu dhow waa inaad gasho. Qof kastoo waa inaad, dowladdu waa inay ka shaqeyso, garaadadu waa inay ka shaqeeyaan, cuqaashu waa inay ka shaqeyso, dadku waa inuu baxo oo furimaha la tago. Furimaha waa in la buuxiyo. Waa qaybsanaa, waa been, waa iska celin karnaa, waa ka badannahay. Ma qaybsano iyo dad baa qaba, ma qaybsano iyo afar furood, afar baa tiri, 10 baa ka dagaalami karnaa. Furimaha jira ee hadda dhisan ee ciidamadu ku sugan yihiin waa in la buux dhaafiyo, waa in tareerina la qaato. Nimanka saraakiisha ah ee aan la arkayn ee muuqanayn ee ciidamada hogaaminaya, war magaalooyinka ragga ka saara, ciidamada ka saara, oo istaraatiijiyad dhiga, oo ciidamada tababar casual aho degdega siiya, oo furimaha ka buuxiya. Waa maxay maalin walba hanjabaadda innaga inagu soo noqonaysa iyo qoriga hanjabaadda innaga inagu dhacay ee ah in eeg maalin walba innaga laynagu soo tuurayo? Furimaha xoogga waa in laysugu geeyo, waa in loo qaybsamo afarta furimood.
Afarta furimood waa inaan la odhan reer hebel baa taale iyo reer hebel baa taale. Intaa waa ku celceliyey, waana ku celcelinaya, waana in la fahmo. Inta aad leedahay furin hebla iyo xaafad hebla iyo tuulo hebla iyo magaalo hebla, ayaa nin iska celin kari maysid. Been baad isu sheegtay. Ciidanka iyo hubka iyo xoogga iyo dhaqaalaha iyo cilmigu, saddexdaasi waa inay ka howlgalaan furimaha SSC Khaatumo. Waa inayna gabdhuhu waxay ku qaybsan yihiin dawayntiina iyo raashinkiina iyo cunadiina iyo biyihiina. Waa inaan gabdhaha agtooda la fadhfadhiinoo laga sheekayn, iyo guryaha iyo xaafadaha iyo makhaayadaha, laga bilaabo maanta oo bishu tahay 18. Ninkii lagu dal arko isagoo gabdhaha ag fadhiya oo makhaayadaha fadhiya oo dukaanada fadhiya oo xaafadaha fadhiya, waa in lagu xukumo inuu diric xidho, diric inuu xidho. Qof bini aadana oo isaaqa oo maanta Ceerigaabo ka maqani ma jiro. Yaan been laydinku sheekaynin. Ciidamadii Qorilugud joogay iyo kuwii Oog joogay kulli waxay joogaan maanta meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Labada furimoodba waa bannaan yihin. Ma garanayo wax indhihiina waa arki waayeen. Qurlugudna waa bannaan tahay, Oogna waa bannaan tahay. Ninkii waxaa la yidhi xagash, ninkii waxaa la yidhi dhudhunka kaa jebiya xagashaa laga jebiyaa, xagasha baa laga jebiyaa. Intaas marka waxaa leeyahay waa xooggii iyo ciidankii. Waxaan rabaa inaan raaciyo oo idhaahdo, nin walba waxbaad jeclay. Maalintii ugu horreysay ee dagaaladii 25-ka laga hadhay, dad badan waxay jeclaayeen inaan laga hadhin oo maalintaa meel walba dhibaato loo geysto si aanay dib ugu soo kicin. Dad baa jeclaa, anaa ka mid ah, laakiin dowladda iyo garaadada ka taliya waa inaynu kala amar qaadano. Dad baa waxay jeclaayeen maalintii Qorilugud imanayeen ee ugu horreysay urursanayeen, isku urursanayeen cadow, in intaa laga burburiyo oo ay dib kasoo korseeyaan, laakiin dowladda iyo garaadada iyo isimadu may ogoleen. Ceerigaabo dad baa jeclaa markiiba in la tago oo laga howlgalo, laakiin anigu waxaan jeclaa maalintii Salmaan la dilay oo ugu horreysay oo aan lahaa waa Hadraawigii labaad waa inuu noqdo, ee ay cidlada ahayd, in markiiba ciidankeenna iyo dowladdeena ka howlgasho oo xaafadeenna lasoo xidho. Xaafadda aynu leenahay dowladda iyo ciidanku, maalintii cidlada ahayd ee lalahaa hays doorteena suga, ee nabad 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 rag yaacayeen ay lahayd nabad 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 Ceergaabo, maalintaa rag baa jeclaa in Salmaan awgiis iyo raggii lagu laayay iyo dadkii lagu laayay awgeed dowladdu tagto, SSC Khaatumo tagto, xuduudkeeda soo xidhato, xaafadeeda soo xidhato, isna difaacdo, difaacnoo diyaargaroobo sida meelaha kaleba. Tala laga tegay oo laysku raaci waayey oo laysku khilaafay bay ahayd. Ka gudba marka maanta ragga maanta lahow, haddii shalay la yeeli lahaa, haddii shalay sida noqon lahayd, haddii shalay sida noqon lahayd, war shalay maanta ma taalle, maanta ku xisaabtama. Shalay shaydaan baa shallaaya, doqon baa shallaaya oo la yidhaha maxaa shalay wax layga maqli waayo. Haddaad ama dowladda iyo maamulka tahay, ama haddii aad odayada iyo garaadada tahay, ama haddii aad rag kale oo wax ku oola tahay, raggii aaminsanaa in maalin walba Puntland la maro marka Xamar loo socdow, adeer maanta ma taalo, maanta ma taalo. Maanta waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey, xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Cidna ha u hamran. Haddaad hamranayso oo teleefon Xamar laga sugo, haddaad hamranayso oo mid ka soo hadla Hargeysa oo yidhaahda been kuu sheego oo ku yidhahda war wayna wada hadlaynaa, nabadaynu ku dabaalayna, war xabad aynu dhegaysano every day. Waxaa la yidhi doqontu xadhigga ay xadhiggii ay gunuday bay tidhahdaa hadhow yaa ila fura, ama xadhiggii ay furtay bay, guntintii ay furtay bay tidhahdaa hadhow yaa ila xidha. Wax noocaas waa doqonnimo. Maalin walba in cid la dhegaysto oo la yidhahda nabad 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 baynu soo wadnaa, wadahadal baan soo wadnaa, kan baan soo wadnaa. War waxaas dad laguma dhaqo oo dowlad laguma gaadho oo ummad laguma maamulo. Shalay wax la yidhahdaa ma jiro. Maanta waa laynoo kala tegay.
Xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay baa layidhi. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, jamaahiirtii ha la kiciyo, furimaha ha aadaan, ololuhu dib ha loo bilaabo, gudaha ha laga bilaabo, dibadda ha laga bilaabo. Garaadada iyo dowladda oo iswataa ha ku baaqaan isdifaac, difaac ha ku baaqaan, iyo in ciidamadu furimaha buuxiyaan, iyo in furimaha la buuxiyo, iyo in xoolaha la keeno, iyo in dibadda loo soo diro. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gooyo, dibadaha waa in wasaaradda maaliyadda loo soo diro dad ka socda. Waxaa la rabaa dhaqaale xoog leh oo lagu dagaalamo oo lagu howlgalo in la ururiyo, dhaqaale xoog leh la ururiyo, lagu howlgalo, accountka maaliyadda toos ugu dhaca baa la rabaa in la sameeyo. Dowladdu ha soo dirto dhowr qof oo mas-uul ah wasaaradda maaliyadda ka socda oo shanta qaaradood isu mara oo dadka xoolaha ka qaada oo ku shuba accountka. Waxaa loo baahaya wacyigelin joogto ah, abaabul joogto ah, kicin joogto ah. Iska baxa Hartimee iyo Daaroodmee iyo Daaroodka dowladda la dagaalamaysay ee leynaysay, xasuuqaysay, Jubbaland ku duulaysay ee Puntland ku duulaysay, waynaga la joogna dee ee wax ka dhegaysanayna. Daaroodka aynu rabno inaan u baaqno oo nidhaahno warnala howlgala, soo innagan dadkii dowladdii cadowga ku ahayd ee innaga inagu ahayd ee innagayna leynaysay ee aada ogeydeen waxay inagu sameynaysay dagaalkii 9-ka bilood Xasan Sheikh inagu sameynayay, ee maanta Jubbaland ku duushay, ee maanta Geda ku duulaysay, ee rabta Geda iyo Jubbaland inay isku baabeyso, ee shalay Puntland kusoo duulaysay, burburinaysay, ee gudaheeda ka shaqaysanaysay, soo innagan la joognay ee dul taagan. Uma baahnin marka wixii Soomaaliya iyo Daarooda iyo cid kastaba ah ee gurmad laga helo waa ku mahadsan yihin, laakiin xabaal iyo ninkeed loo kala tag waa inaad ku tashataan Dhulbahanto reer SSC. Maanta deegaankeenna iyo dalkeenna waa ku filannahay, waa iska celin karnaa. Aqoon ahaan baan ugu filannahay, deegaan ahaan baan ugu filannahay, ciidan ahaan baan ugu filannahay, dhaqaale ahaan baan ugu filannahay, istraatiiji ahaan baan ugu filannahay. Waxba yaan lagu maararoobin. Wixii kale ee wanaagaha inoo yimaadee ee Soomaali iyo Daarood iyo Harti ka yimaada waa alxamdulilah, laakiin in lagu meereysto oo lagu mashquulo ma aha.